أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله تبارك الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Gabdhahay sharafta badan, saacad kasta ay ku tahay iyo waqti kasta aad joogtid, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maa sha Allah laa quwata ilaa billah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Maa sha Allah. Waxaan rabaa wax inaan idiin sheego, wax idinka idin anfacayaan rabaa inaan idiin sheego, haddaa iga ogolaanaysiin gabdhahaygiyo meel walba aad joogtaan. Haddii aad go-aan gaartid ama ninkaa guurso, ma iska dhaaftaa, ma yeeshaa, ma dhooftaa, ma iska joogtaa, walaac, walbahaar, laba tala tii roon, ma iska daayaa, waxaa kaaga filan laba ragcadood. Hooyo macaan, aan ku aqliyeeyo, in yar ii fariiso, ii dhegeyso. Laba ragcadood salaad istiqaaraa la dhahaa. Laba talaba tii roon, laba ragcadoodaa tukanaysaa. Markaa salaamo noqosatid, fadhigaaga qasab ducada inaa raadisid, furatid, gacmaha kor uga qaadid, niyaddana aad gashatid, tii roon ayuu Ilaahay ku waafajinaa. Waa salaad aada qaali u ah, gabdhahayga sharafta badan, dad badan aan garanaynin. Masaajidada markaa dhisaayo aan xataa tukadaa. Allahyo, ma garan karo meeshaan ka dhisaayo oo uga baahida badan. Yaa nin bariis haysta bariis uguma darto. Maama duca, Allah bariiska bixiye. Meesha baahida jirto, dhibaatada u qabaan, Allah keen. Meeshay tahay anima garanaaye. Meeshii adiga adaa xalka dhan gacantaada ku jiraa, adigaa yaqaano meesha beydkaaga looga baahi badan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Say maasha Allah. Maxaa leedahay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu lquyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada amar, magaciisa sheeg markaa amarka meesha tagtid, marka aad gaartid. In kunta taclamu ana hada alamr, istaag, xaajadaada sheeg, muraadkaaga sheeg, dantaad leedahay sheeg. Waxaa waa ku dhawaaq, xaajadaada sheeg. Maxaa leedahay marka xaajadaada sheegtid iyo muraadkaaga? Qayri lii fii diinii wa macaashii wa caaqibatii amri, ow qaala caajilihi wa aajilihi, faaqdirhu lii wayasir lii huma baarik lii fiih. Haddana waxaad leedahay: wain kunta taclamu ana hada alamr shara lii, amarkaan aan ku dhaqaaqayo oo aan sameynayo hadduu shar ii yahay, waa istaagaysaa. Markaa istaagtid waxaa leedahay, oo saa aa u istaagtid, waxaa leedahay: amarkaaniitu maaragtay fii diinii wa macaashii wa caaqibatii amr, oo qaala caajilihi wa aajilihi, fa asrifhu cannii wa asrifnii canhu waaqdur lii khayru xaysu kaana huma ardanii bih. Allahuma inii astaqiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu lquyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr, magaciisa sheeg, qayri lii fii diinii wa macaashii wa caaqibatii amr, oo qaala caajilihi wa aajilihi, faaqdirhu lii wayasir lii huma baarik lii fiih. Wain kuntum taclamu ana hada alamr, haddii amarkaanayta aan kheyr ii ahayn oo shar ii yahayn, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amr, oo qaala caajilihi wa aajilihi, faasrifhu cannii waasrifnii canhu waaqdur lii kayru xaysu kaana huma ardanii bih. Allahayow, haddii arrintaan aan ku dhaqaaqayo ay kheyr ii tahay oo diinteyda u tahay oo caaqibadeeda u tahay oo futurekeyga u tahay, Allahayow iwaafaje. Allahayow, arrinkaan ku dhaqaaqayo hadduu shar ii yahay, diinteyda, macaashkeyda, caaqibadeyda dambe u Yahayna Allahayow iiga badbaadiyo, ha igeyn. Ilaah baa ku dhaartay, waa laguu soo jawaabi. Deg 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 deg. Kheyr hadduu ku yahay laguma celin karo, shar hadduu ku yahana sabab unbuu imaan. Kaa isguursanayseen waa ka tukatay, sababuu imaanaa. Too kugu soo dirta lagu soo sababayaa, iyo labada dad isku afgaran waayaana, iyo dagaal adig kugu kiciyaya, iyo adiga ku kicisayaa. Adi sababaa loo sameynaa, liano salaadana ka tukato dee kheyr kuumaha huuno. Salaadan waa important. Meel walbaa iga dhagaysanaysid, yuu adaan kula hadlin. Salaadan wax kasta aad sameynaysa ku dhaqaaqa, wax kasta isku kaa xiran yihiin oo shaki kaa galo, laba gacad weysayso, laba ragcadood tuko. Naweytis qaliil farta ha dhihin, Allahu akbar, laba ragcadood tuko. Dhag markaa dhamaysatid salaada, waxaa soo baxso kitaabka. Dhag, Allaahuma innii astaqiiruka bicilmika, dhamaystiro, aamiin dheh, gacmaha kor u taag. Arrimahaagoo dhan kheyr hadduu kuu yahay maka iska celin karaysid. Deg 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 deg, bastarloofu ordaya imaana, naa guurka diyaaranahay, naa guurka diyaar ilan. Kheyrkii Ilaahay baa ka magan gashay sharkiisa, yaa asna soo tukaad leedahay. Aad bay salaadan muhiim u tahay. Kusoo ceshcesho codkayga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir.